Asalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka oo kulan ku yeeshay teendhada Afisyooni iyo wakiilada caalamiga oo u sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday inaan la aqbali karin muddo kororsi iyo qalalaaso ka dhaca Soomaaliya. Taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq John, oo aamini waayey hadalkii kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in aanay weerar ku ahayn dhufaysyana ka qotay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku khilaafay qaabka loo wajahayo dagaal lagaga soo horjeedo muddo kordhintii ay golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Qodobada ugu waaweyn ee ay isku hayaan wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baarlamaanka hortegay kagana warbixiyey fashilka shirkii Muqdisho iyo xaalada wadanka, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo soo jeediyey in xiriirka loo jaro dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilka ka qaaday taliyaal ciidan oo uu ka shakiyey, kuwo kalena magacaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara ku yeeshay teendhada Afisyooni ee ku taalla gudaha xerada Xalane. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diidanaa in uu kulan la qaato wakiilada beesha caalamka ayaa ugu dambeyntii aqbalay in uu la kulmo kalana hadlo tallaabadii ay dhowaan qaadeen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kordhinta loogu sameeyey dowladda uu hogaaminayo, dalkana loogu jiheeyey doorasho qof iyo cod ah oo 2 sano gudahood Soomaaliya ka qabsoomaysa sida la sheegay. Kulanka oo wakiilada caalamiga ah ay dalbadeen ayaa salka ku haya tallaabooyinka ka dhalan kara go-aanka ay baarlamaanka Soomaaliya qaateen iyo sidii looga baaqsan lahaa qalalaaso siyaasadeed oo Soomaaliya ah ay wakhtigan gasho, iyada oo dad badani ay ka walwal qabaan dhibaatada ka dhalan karta muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka oo kol horeba laga dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa yimid kadib maalmo ay kacsanayd xaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana laga cabsi qabay inay isku dhacaan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku wada sugan gudaha caasimadda. Waxaa kulanka ka qayb galay safiirada Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska, Midowda Afrika iyo dalalka Carbeed qaarkood u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka, waxaa sidoo kale kulanka dhinaca internetka kaga qayb galay wasiir dibadeedyo ka tirsan dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka reer Yurub. Waxaana diradda la saaray sida ay uga caroodeen wadamada reer galbeedka oo lagu biiriyey dalalka Afrika qaarkood tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kororsiga loogu sameeyey dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Wakiilada beesha caalamku waxay sheegeen inaanay marnaba taageeri doonin tallaabadaasi qaldan, oo haddii dowladdu ay kusii adkaysato ay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin kale oo halis ku noqon kara hanaanka geedi socodka nabadgelyada Soomaaliya, oo cunaqabatayno ay ku jiraan iyo in la joojiyo taageerada dhaqaale ee ay wadamada Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriisku siiyaan Soomaaliya. Wakiilada ayaa la sheegay inay si weyn ugu canaanteen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in iyada oo loo ballansanaa in heshiis lagu gaaro shirkii uga socday teendhada Afisyooni madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo wadahadalladu ay sii socdaan, ay dowladiisu ku dhawaaqday in shirku uu fashilmay, waxyar kadibna la qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisay wakiilada caalamiga ah oo baarlamaanku ay muddo kordhin ku sameeyeen.
Waxay sheegeen wakiilada beesha caalamku inay Soomaaliya lexjeclo weyn ka hayso oo ay sanado badan taageerayeen hanaankeeda dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dhinaca nabadgelyada, welina ay doonayaan inay sii garab taagnaadaan. Hase yeeshee, haddii lagu dhaqaaqo tallaabooyin qaldan oo dhaawacaya geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, ay taasi keeni karto in wakiilada beesha caalamku ay iyaguna go'aan qaataan. Inkastoo kulanka ay dibadjoog ka ahayd saxaafaddu, haddana xubnaha ku weheliyey socdaalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan qaarkood in madaxweynuhu uu si weyn isaga fogeeyey go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya qaateen, wuxuuna sheegay in qaraarkaasi uusan isagu ku lug lahayn, balse ay ahayd tallaabo ka timid xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii ay arkeen in heshiiskii 17-kii Sebtembar fulintiisa lagu fashilmay qaatay qaraar ay dalka ugu jahaynayaan doorasho qof iyo coda, isaguna uu aaminsan yahay haddii shacabka loo dhoweeyo dowladnimada oo ay doortaan shaqsiga ay doonayaan in aan waxba ku jabnayn. Waxaa kaloo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku andacooday in Soomaaliya oo ah dal madax bannaan oo ay ka jirto dowlad la aqoonsan yahay loo baahan yahay in aan lagu faragelin arrimaheeda gudaha iyo go'aamadeeda masiiriga ah ee ay qaataan hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta. Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku adkaysanayo muddo kororsiga 2da sano ah ee ay baarlamaanku u sameeyeen dowladda uu hogaaminayo. Waxaase wakiilada beesha caalamka oo iminka dulqaadkii uu ka dhammaaday ay isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu cadaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaadka ka agdhow si dalka loogu jeheeyo doorasho dadban oo salka ku haysa heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyada oo haddii Farmaajo aqbalo in isaga iyo golaha shacabku ay ka laabtaan qaraarkii ay qaateen, ay beesha caalamku markaasi xoogga saari doonto sidii iyagana cadaadis loo saari lahaa oo heshiis loogu qasbi lahaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana go'aanka xiga ee doorashooyinka Soomaaliya lagu wajahayo uu u muuqdaa mid ay hogaankeeda la wareegi doonto beesha caalamka, kadib markii ay isu kalsoonaan waayeen, heshiisna gaari waayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, inkastoo ay yar tahay rajada laga qabo in ay mar kale miiska wadahadalka isugu soo laabtaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo saldhigtay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa la sheegay inuu ku kalsoonaan waayay hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey ee ahaa in dowladdu aanay weerar ku ahayn Saadaq John oo ay awooday haddii ay u baahan tahay inay weerarto maalinkii koowaad ee xilka laga qaaday inay gacanta kusoo dhigto, balse aysan doonayn inay weerarto Saadaq John, duulaanna aysan ku ahayn. Hase yeeshee, saraakiisha ciidan ee ka agdhow Saadaq John ayaa inoo sheegay in hadalkaasi uu si weyn shaki uga qabo, uuna dareensan yahay in weli ay dowladdu raadinayso dhaba ay usoo marto weerarkiisa. Saadaq John oo ka walwalsan weerar kaga yimaada dhinaca dowladda ayaa durbo waxa ay isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo oo dhan 40 gaari oo nuuca dagaalka ah iyo askar fara badan oo garab ka helaya dadka xaafadda Shiirkole ay dhufaysiyo ka qoteen xaafadaasi, iyaga oo xiray inta badan wadooyinka laga soo galo xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo lagu jaray caratuur si ay halkaasi uga dagaalamaan haddii weerar lagu qaado Saadaq John iyo ciidankiisa. Waxaa muuqata in si toosa uu Saadaq John isugu diyaariyey inuu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay kusoo duusho, isaga oo iminka dareemaya inuu ku sugan yahay goob ammaan ah oo aanay suurtagal ahayn xitaa haddii ay ciidamada kala duwan ee dowladdu soo weeraraan in ay gacanta ku dhigaan, wuxuuna isku halaynayaa gurmadyo ciidan oo uu heli karo marka ugu horeysa ee lasoo weeraro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u laabqaboojinaysay dadka xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo si weyn uga carooday sida ay dowladdu ugu daba jirto Saadaq John oo ay darajooyinkii iyo sidoo kale xilkiiba ka xayuubisay ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Waxyar kadib dibadbaxaasi, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey wuxuu sheegay in xaafadaasi Shiirkole dadka ku nool ay u baahan yihiin nabadgelyo, dowladana aanay ka suurtoobin in xaafad la degan yahay oo dad marasa ay ku sugan yihiin ay duulaan ku qaado, haddii weerarkaasi uu dhacana uu khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhalin karo, dowladda Soomaaliyana aanay marnabo diyaar u ahayn inay dadkeeda barakiciso.
Israsaaseyn kooban oo ku dhex martay gudaha xaafadda Shiirkole ciidanka Saadiq John iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxaa ku dhimatay haweenay dhashay 12 caruur ah oo ka mid ahayd dadka danyarta ee xaafadda degan, iyada oo maanta la aasay. Waxaana dadka haweenaydaasi ehelka la ah ay sheegeen in xabadihii ay isweydaarsadeen ciidanka Saadiq John iyo booliiska Soomaaliya ay madaxa ka haleeleen haweenayda geeriyootay. Waxaa durbe laga dareemay gudaha magaalada Muqdisho cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dhac kasta oo salka ku haya arrimo siyaasadeed, balse shacabka danyarta ah ee ka daalay dagaalada sokeeye iminkana nabadgelyada u hamuunka qaba lagu dhibaataynayo. Saadiq John wuxuu iminka noqday hubka ugu weyn ee ay mucaaradku kula dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeedu dhammaaday, kuna diidan yihiin muddo kororsiga ay baarlamaanku sameeyeen, kadib markii uu dhowaan qaatay go'aan ka caraysiiyey madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ka agdhow, uuna isku dayay inuu hor istaago kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Saadiq John oo muddo daacad u ahaa madaxweyne Farmaajo, fulin jirayna howlgal kasta oo loo diro, ayay mar qur ah dowladdu ugu soo jeesatay markii uu ka hor yimid go'aanka muddo kororsiga, waxaana laga xayuubiyey darajooyinkii iyo xilkii taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ee uu hayay. Dowladda ayaan uga harin xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin Saadiq John, hase yeeshee waxaa la isku dayay in gacanta lagu soo dhigo, iyadoo ugu dambayntii ay arrintiisu isku bedeshay mid qabyaalad iyo reer salka la gashay, kadib markii uu saldhigtay xaafadda Shiirkole ee ay ku badan yihiin reerkiisu, islamarkaana uu helay garab ciidan oo kaga yimid dhinaca mucaaradka, siiba xubnaha ku-haybta ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iminkana iyaguna degan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Difaacyada cusub ee ay ciidanka Saadiq John ka qoteen xaafadda Shiirkole ayaa muujinaya in weli ay taagan tahay cabsi dagaal oo laga qabi karo isku dhaca dhex mara ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, sida Gorgor, Haramcad iyo ciidanka Gaashaan ee la dagaalanka argagixisada u tababaran iyo ciidamada Saadiq John. Waxaase ay waxgaradka iyo indheergaradka Muqdisho ka shaqaynayaan sidii loo damin lahaa xiisada, arrintana wadahadal loogu dhammayn lahaa, inkastoo Saadiq John uusan keliya doonayn in uu dowladda iska difaaco oo uu halkaasi ku sugnaado, balse uu jiro qorshe ka ballaaran difaaca oo looga hortegayo muddo kororsiga. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul ka waday maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa, sida uu Garaad TV kasoo xigtay xubnaha ka agdhow, waxa ay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo howlgal lagu fashilinayo muddo kororsiga uu madaxweyne Farmaajo samaystay. Dhowaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa isku qaybiyey oo u kala guuray qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana ay labadaa nin oo horay dalka usoo hogaamiyey ku ballameen in laga shaqeeyo sidii saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda loogu qancin lahaa in ay ka baxaan garabka Farmaajo kana hor yimaadaan muddo kordhinta sharci darrada. Hase yeeshee, sida aynu iminka helnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa door bidaya inaan xilligan dagaal la aadin, islamarkaana laga shaqeeyo sidii arrinta wadahadal loogu dhammayn lahaa. Arrinta ugu weyn ee ay labada shaqsi isku qabteen ayaa ah in Sheekh Shariif aanu daacad ka ahayn in si toosa looga shaqeeyo in ciidamada dowladda oo uu Sheekh Shariif taageero ballaaran ka haysto, inta badanna la qoray waqtigii uu isagu madaxweynaha ahaa, maadaama saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalku ay la soo shaqeeyeen Sheekh Shariif, uu ku qancin karo in ay muddo kororsiga kasoo horjeestaan. Hase yeeshee, sida ay xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow sheegeen, Sheekh Shariif uusan arrintaasi si dhab ah u wajihin oo uu ka cagajiidayo in xilligaani la wajaho qalalaase iyo burbur horleh. Waxaa kaloo isku dhaca Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu salka ku hayaa in kooxda u ololeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay doonayaan in la sumcadilo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tan iyo 2019-kii jeedinayay hanjabaado ka dhana dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, kuna goodinayay inay dagaal kala hortegayaan. Hase yeeshee, taa bedelkeeda Xasan Sheekh uu ku dhaqmayay siyaasad qunyar socodnimo ah oo marnaba aan laga maqal afkiisa in dalku uu dagaal aadayo, islamarkaana ay la dagaalamayaan madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa la sheegay iminka inuu fahmay kaartada siyaasadeed ee ay la cayaarayaan xubnaha Xasan Sheekh ka agdhow oo doonaya in ay isaga sumcad dilaan, halka kor loo qaadayo sumcadda iyo saamaynta Xasan Sheekh Maxamuud, si haddii doorasho la aado uu uga saamayn bato Sheekh Shariif uguna guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa Sheekh Shariif loo arkayaa hogaamiye shacbiyad ballaaran ka haysta magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran ee labada Shabeelle. Waxaa sidoo kale uu taageero ka haystaa dhinaca ciidanka xoogga dalka, iyada oo xubnaha mucaaradka ee kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iminka dareemayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ballanta kasii baxayo oo aanu si dhab ah u wajahayn dagaalka lagula jiro Farmaajo. Inkastoo weli aanay jirin cadaymo muujinaya in Sheekh Shariif uu wada shaqayn la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana kacagajiidkiisa in xilligan la aado guluf dagaal oo lagu wajaho dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ayaa shaki badan ku beertay xubnaha la safan ee kala midka ah midowda musharaxiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama ay dhowaan afartaasi hogaamiye isku qaybiyeen degmooyinka gobolka Banaadir, hogaamiye kastana lagula ballamay inuu sameeyey abaabul ciidan iyo ka shaqaynta sidii loo kala furfuri lahaa ciidamada dowladda loogana horkeeni lahaa Farmaajo, si uu ugu dambayn ugu qasbanaado inuu muddo kororsiga ka baaqsado oo uu dalka ka qabto doorasho xasiloon oo loo wada dhan yahay. Kala shakiga labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale soo ifbaxay kadib markii laba kulan oo kala gaara ay la qaateen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayna kala hadleen arrimo kala gedisan. Xasan Sheekh oo ku hormaray kulanka Odowaa ayaa u sheegay in looga baahan yahay Odowaa Yuusuf Raage in uu dibadda ka istaago kana hor yimaado go'aanka qariska tuurnimada ah ee ay baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhinta ugu sameeyeen Farmaajo. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay Odowaa Yuusuf Raage haddii uu dalku qalalaaso galo in ay taasi sumcadiisa dilayso, loogana baahan yahay Jenaraal Odowaa intaa aanu dalku marxalad dagaalgelin in uu mowqif adag qaato oo uu muddo kordhinta ka hor yimaado. Balse Sheekh Shariif oo la kulmay ayaa Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kala hadlay xaalada dalka iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisada taagan, isla markaasina loogu qancin lahaa Farmaajo in uu doorasho qabto, iyada oo aan arrinta dagaal lagu wajihin balse wadahadal lagu dayayo. Kala shakiga midowda musharaxiinta oo muddo soo jiitamayay ayaa iminka u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana uu ku su'aaday xilli ay wajahayaan dagaalkii ugu cuslaa oo ay la gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku loolamayaan gacankuhaynta Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa hortegay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyada oo kulan ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la qaatay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray shirkii fashilmay ee Muqdisho iyo xaalada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeyntii golaha waxa uu warbixin ka siiyey sida uu u guuldaraystay dadaaladii ay Puntland ugu jirtay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay, islamarkaana sida uu Siciid Deni sheegay uu caqabad ku noqday in Soomaaliya ay doorasho xasiloon gasho hogaamiyaha wakhtigu ka dhacay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, in shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka socon waayeen Farmaajo oo uu shirka fashiliyey, kadibna ku dhaqaaqay muddo kororsi ay sameeyeen hal dhinac oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo aan sinaba sharciga u waafaqsanayn. Golaha wakiilada ayuu ka codsaday in ay soo jeediyaan talooyin wax ku ool ah si waxgaradka Puntland, aqoon-yahanka, saraakiisha ciidanka iyo xubnaha dowladda oo baarlamaanku ay ku jiraan afkaarta ay soo jeediyaan oo la isku biiriyey uu uga dhasho go'aan midaysan oo ugu dambayntii Puntland ay qaadato. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo hadal jeedin goobta ka sameeyey ayaa ku taliyey in Puntland ay go'aan ka qaadato xiisada siyaasadeed ee Muqdisho ka jirta, islamarkaana ay xiriirka u jirto dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, halka xildhibaanada qaarkoodna ay sheegeen in loo baahan yahay in Puntland ay martigeliso shirweyne qaran oo looga hadlaya xaalada Soomaaliya oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, ururada bulshada iyo wakiilada caalamiga ah oo lagu casuumo si looga arrinsado xaalada guud ee Soomaaliya loona qaato mowqif midaysan oo dalka lagu badbaadinayo, iyagoo sheegay in Puntland oo isugu yeedha hooyada federaalka ee Soomaaliya la joogo waqtigii ay ka dhabayn lahayd hormuudnimadeeda nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa isbedel ku sameeyey taliyayaasha kala duwan ee hay-adaha amniga maamulka Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilkii looga qaaday taliyihii hay-adda nabadsugidda Jubbaland, waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Axmed Sabriye oo horay u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidamada booliska Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, iyada oo taliyaha booliska Jubbaland loo magacaabay Sareeyo Guuto Maxamed Cabdi Shiikh, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Gaashaanla Sare Maxamed Guuleed Xasan. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa timid xilli intii uu booqashada ku joogay magaalada Muqdisho oo aanu dib ugu laaban Kismaayo ay dowladdu ka shaqaysay sidii maamulkiisa loo kala furfuri lahaa oo shaki loo kala dhexgelin lahaa, waxayna la wareegtay gacanku-haynta wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo 400 oo ciidan ah oo uu hogaaminayay. Waxaana ay arrintaasi keentay in Axmed Madoobe markii uu dib ugu laabtay Kismaayo inuu sameeyo isbedel degdeg ah oo uu isugu shaandhaynayo hay-adaha amniga Jubbaland si loo helo saraakiil ciidan oo uu ku kalsoon yahay, amaradiisana daacad u ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.